الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu dhulka iyo cirkaba abuuray, innagana ina dhex keenay, wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala falkiisa iyo abuurkiisa ahu waxay ku salaysnaayeen cadaalad iyo xikmad xeel dheer ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku saleeyey. Cirka iyo dhulka Ilaahay wuxuu ku taagay cadaalad iyo isu dheelitirnaan, iyada la'aanteed aanay taagnaan karayn. Macnaha iyadoo Ilaahay uu ina barayo ayuu wuxuu leeyahay Qur-aanka Kariimka: wasamaa rafacahaa wawadaca almiisaan anlaa tadgaw fi lmiisaan waaqiimu lwasna bilqisti walaa tukhsiru lmiisaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay cirkii iyo dhulkii ayuu dejiyey, dhulkii buu dejiyey, cirkiina dhul kor buu u qaaday, miisaanka iyo cadaaladana waa dejiyey wey, si aydaan u xadgudbin oo cadaaladda aydaan uga tegin oo dulmiga aydaan ugu dhicin wey. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa markii uu yeelay, naftiisa wuxuu u diiday oo uu ka anfiyey in badan Qur'aanka dulmi iyo gardarro ayuu Ilaahay u diiday. Innagana dulmigaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo diiday inaynu isdulmino oo xuquuqdeenna isduudsiinno ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala diiday. Nebigu sal Allah alay wasalam wuxuu Ilaahay ka warinayaa inuu yidhi: yaa cibaadii, addoommadaydiiyow. Magacaas qiimaha badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu dhawaaqay. Qofka aadamihii ihi wuxuu ku sharaf helayaa oo ku qiimo helayaa taxqiiqu alcubuudiyati lilaahi subxaanahu wa tacaala, inuu addoon dhab ah Ilaahay u noqdo. Qofba qofka addoonnimada uu Ilaahay addoonka u yahay ay ka sarrayso waa ka fiican yahay, waayo waxa aad u nooshahay waa inaad Ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala addoon aad u noqoto. Magacaa qaaligaa buu Ilaahay noogu yeedhay: yaa cibaadii, addoommadaydiyo, waxaan naftayda ka xarimay dulmi iyo gardarro, inaanan qofna wuxuu xaqu leeyahay aanan duudsiin, waxaan xaq loogu lahaynna dusha aanan ka saarin. Idinkana dulmigaas ayaan idinka xarimay oo idiin diiday, ayuu nebigu sal alla alay wasalam Ilahay ka warinaya inuu yidhi. Dulmiga iyo gardarrada waxaa lagu fasiraa waxa weeye shaygii oo meeshii u habboonayd aan la dhigina meel kale lala aato. Ilaahay subxaana wa tacaala cid kastaba xuquuqdeeda iyo xulquunkeeda waa siiyey. In laga weeciyo oo laga xanibo oo la siin waayo ama laga xayuubiyo ayaa dulmiga iyo gardarrada la dhahaa. Ina Allaha acطaa kula dii xaqin xaqah. Ilaahay cid kastaba xaqeeda waa siiyey, oo dee falkiisa ayaa wuxuu ku dhisan yahay cadaalad iyo xikmad weeyaan. Dulmigu noocyo badan buu leeyahay, walaalayaal. Inuu qofku naftiisa dulmiyo, oo naftiisa seebuu qofku u dulmiyayaa? Inuu geliyo oo gacmihiisa ku kasbado waxa ay naftiisu ku halaagsamayso ee cawaaqib xumada u soo jiidaya, oo cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cadhadiisa aanay nafta aadamuhu karaynin, inuu naftiisa u horseedaa oo meeshaa xilka lehee xun uu dhigaay waa dulmi naftii la dulmiyey weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa inaga reebaa, war naftiinna ha dulmiina ayuuna dhaha wey. Dulmiga kale waa dulmiga Ilaahay subxaana wa tacaala la dulmiyayo, oo cibaadadii Allihii ku abuuray ee ku arsaaqay, cibaadadii uu kuu abuurtay inaad keligii caabuddo, inaad cid kale la aado ayaa iyana dulmi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka gashay.
Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday inaanu dhaafaynin qofka ku dhinta. Waa gaalnimo, waa qof ku gaboodfalay oo garan waayey dantii loo abuuray, oo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii la caabudo ah, oo wax kale cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la aaday. Taas ayaa dulmi ah. Waxaa laga yaabaa marka aynu ka sheekaynayno cibaadatu hayr illaah, Ilaahay cidaan ahayn oo la caabudo oo shirki iyo gaalnimo ah, inay maskaxdeenna iyo maankeenna ay u soo degdegto asnaamtii iyo dhirtii iyo dhagaxaantii mushrikiintii Carbeed ay caabudanayeen. Laakiin waxaa jira macbuudaad fara badan oo qofka aadamihii uu caabudo oo kuwaasaan ahayn, oo weliba ay suurowdo siyaabo fudud inay waxa weeye ugu soo dhuntaan. Waxaa ka mida maadada, waxaa ka mida adduunka, waxaa ka mida shahwada iyo hawaraacnimada. Cibaado sideedaba maxaa la dhahaa? Waa waxa uu qofku isu dhiibay ee ka amar qaato, oo halkii uu hoggaanka ugu qabtaba waxa weeye uu ugu hoggaansamo. Haddii shahwadaada iyo hungurigaagu maalinba meesha ay ku hogaamiso aad u raacayso, waxa weeye waa caabudis iyo cibaado wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: bal ka warrama man ittakhada ilaahahu hawaah, qofka ilaahiisii ka dhigtay hawadiisa. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala cidaan ahayn caabudayaa, Ilaahay buu dulmiyey, waana dulmiga ka ugu daran ee gaalnimada ah, ee qofku haddii uu ku dhinto Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi waxa weeye wayakfiru, in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma ogolaado oo ma dhaafo cid waxa weeye isagoo dulmi ka gashay oo xaqii uu ku lahaa keligii ee cibaadada ahayd cid kale ka siisay oo makhluuqa oo taag daran. Qofka waxa weeye gafka intaa leeg iyo gaboodfalka intaa leeg qofka gale, Ilaahay subxaana wa tacaala uma dhaafo. Hadiyo jeeraale dulmiga Qur-aanku uu aadka uga digay ee waxa weeye waciidka adag iyo goodiga adag uu u sheegayna, sida Ibnu Rajab Alxambali raximahullah uu leeyahay, waxa weeye waa dulmiga noocaasa ee Ilaahay subxaana wa tacaala laga gelayo, gaaladiina inay daalimiin yihiin Ilaahay uu ku tilmaamay oo leeyahay waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Dulmiga xiga waxa weeye waa inuu qofku ummaddii islaamka ahayd iyo aadamihiiba uu dulmiyo oo xuquuqdoodii uu seejiyo ayaa la dhahaa wey. Waata Nebiga sal Allahu alay wasalam dardaaramadiisii ugu dambeeyey oo ummadda islaamka oo dhan uu kula dardaarmayey, waata uu inooga sii digay wey, ee uu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum. Waxa weeye bishaa barakaysanee Dilxija oo xaramkii Ilaahay xurmaysnaa la joogo, war xurmada uu leeyahay iyo sida ay xaaraan idinka tahay ayaa qofka aadamaha sharafkiisa iyo waxa weeye hantidiisa iyo naftiisuba xaaraan idinka tahay. Walaalayaal, qofka aadamaha ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu karaameeyey oo kaa'inaadkii kaloo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soocay. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alayibaat wafadalnaahum cala kaiirin miman khalaqnaa tafdiila, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyay. Haddana qofkii aadamaha ahaa haddii uu Alla yaqaan yahay oo muslimnimo uu ku darsado oo Ilaahay allanimo uu ogol yahay iyo cibaado, rasuulka itibaac uu ogol yahay, diinta islaamkana diinnimo iyo sharci iyo ku dhaqan uu u yeelo, waa qaali wey. Ilaahay agtiisa waa ka xurmaysan yahay. Xurmada uu qofka muslimkaa leeyahay iyo karaamada uu Ilaahay agtii ku leeyahay awgeed ayaa loo xarimayaa waxa weeye cirdigiisii iyo magiciisii, oo loo xarimayaa waxa weeye maalkiisii, oo loo xarimayaa dhiiggiisii. Walaalayaal, dulmigu qofka daalimka ah aayo xun iyo cidhib dambeed fool xun ayuu dhaxal siiyaa adduun iyo aakhiraba. Adduunka inta la joogo waxa weeye marnaba kuma fakado qofka daalimka ihi. Waa laga yaabaa in Allaha yumhilu lidaalimi walaa yuhmil, Ilaahay waa u kaadiyaa maalmo, Laakiin waxa weeye kuma daayo. Dulmiga waxa weeye ummadda islaamka ah laga gelayo weeyaan, laga gelayo weeyaan. Nebigu sal alla alay slam wuxuu tilmaamayaa cuquubo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga soo dedejin ogyahay adduunka qofka galay in adduunka lagu ciqaabo inta aan la gaadhin cadaabkii aakhiro. Waxa weeye ma jirto oo aan ka ahayn dulmiga iyo cuquuqa, caaqnimada waalidka. Dulmigu, walaalayaal, cidhibtiisu ma dheeraato. Haddii waxa ay ku taagan yihiin cir iyo dhuli cadaaladda Ilaahay ay tahay, oo cadaaladda iyo isu dheelitirnaanta haddii la waayi lahaay oo dulmi uu dhici lahaa, cir iyo dhulba ay zuuli lahaayeen. Dulmiga iyo gardarradu meesha ay galaan, ama reer ha galeen, ama qoys ha galeen, ama jife ha galeen, ama bulsho ha galeen, ama reer waxa weeye koobanoo qoys hooyo iyo aabba iyo ubadkoodii ha galeene, maxaad is leedahay? Burbur iyo baaba iyo bayla iyo halaag intee leeg buu keensan karaa? Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay xadiiska saxiixa ah ee Caaisha ay warisay: in Allaha la yumli lilaalimi xata ida akhadahu lam yuflithu. Uma qara'a: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Nebigu sal alla alay slam wuxuu leeyahay Ilaahay waa u kaadiyaayo u seeto dheereeyaa qofka daalimka ah ee ummadda islaamkaa xaqooda iyo xulquunkooda duudsiinaya, waa u kaadiyaa, laakiin maalinka uu qabto ma sii daayo weeyaan. Markaasuu nebigu akhriyay aayaddii qur-aanka ahayd: sidaasoo kale iyo caynkaas ayaa Ilaahay tuulooyinka iyo degmooyinka iyo dadyawga waxa weeye dulmiga ku dhaca marka uu qabto wuxuu u qabtaa si adag, ina akhdahu aliimun shadiid. Dulmigu, walaalayaal, maalinka qiyaame dhibaatooyin badan buu keensanayaa. Waa dulumaat buu nebigu ku tilmaamay. Xadiiska uu warinayo Cabdilaahi bni Cumar fi lbukhaari wa Muslim, nebigu sal alay slam wuxuu le: ittaquu dulma fainahu dulumaatu yowmi alqiyaama. War iska jira dulmiga oo iska ilaaliya oo ummadda islaamkaa iska dhowra. Dulmigu waa dulumaatu yowma alqiyaama, maalinka qiyaame dulumaat wey. Dulumaadkaa dhowr tafsiir baa lagu fasiray. Mar waxaa la yidhi waxaa laga wadaa mugdiyaal, oo waa mugdi oo qofkii daalimka ahaa nalkii uu ku soconayey ee waddada iyo siraadka uu ku arkayey iyo wixii uu cibaado la yimi ee waxa weeye le cibaadada maanta aad samaynayso sida ay nuurka iyo iftiinka iyo ilayska ay adduunka u tahay ee qofka waxa weeye soome ee salaade ee weysaystaa uu u dhalaalayo nadiifta u yahay, ayay cibaadadii maalinka aakhirana qofka ilays u noqonaysaa uu ku soconayo oo jidka siraad uu waxaweeye ku qaadayo wey. Qofkii daalimka ahaa ee ummadda soo dulmiyey ee xaqooda soo duudsiiyey, isaga maalinkaas nalkii waa laga baktiinaya, oo dulmiga ayaa cidhibxumada iyo inkaarta waxa weeye ilayskiiba ka damiyey ayaa la wey. Maalinka Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii muuminiinta ahaa ee iyagu ummadda islaamka af iyo adinba ka dhowrtay, sida qofka muslimka ee dhabtaa lagu yaqaano, Alla uu leeyahay: yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Maalinkaas ifkoodii iyo ilayskii ay soo shaqaysteen ayaa waxa weeye hortooda soconaya oo waddadii u ifinaya. Markaa uu leeyahay iyaga waa laga daminaya wey. Waxaa kaloo dulumaat lagu magacaabay oo lagu fasiray waxa weeye ashadaa'id, howlo adag iyo dhibaatooyin ayaa maalinkaa helaya weeye qofka daalimka ah. Qul man yunajiikum min dulumaati albari waalbaxri ayay markaana uu la tafsiir yahay xadiisku weeyaan. Dulmiga iyo gardarrada iyo ummadda islaamka xuquuqdooda la duudsiinaya, walaalayaal, maalinka qiyaame xaqii uu qofku qofka kala duudsiiyey ayaa lagu ciqaabaya wey. Isagii ayaa lagu ciqaabaya. Aljazaau min jinsi alcamal. Xaqii waxaa weeye la duudsiinayay qofka ee lagala durkayey ee lala sii ordayey ee lala sii haadayey ee laga khiyaamaynayey, isagii baa qofka daalimka lagu halaagaya, walaalayaal, maalinka qiyaame. Nebigu sal alla alay slam wuxuu leeyahay xadiiska saxiixa ah: man dalama qiida shibrin min ardin duwiqahu min sabci aradiin. Qofka taaka dhul ah, bal u fiirsada, taaka dhul ah iyo sida aynu inagu dhulka u fududaysanay, dulmi iyo gardarro iyo xaqdarro ku qaatay, Maalinka qiyaame waxa weeye toddobada dhul ayaa qoorta loo gelinaya. Adduunka hadduu la sii haadayey oo waxa weeye dhaar beena ku qaadanayey ama khiyaamo ku qaadanayey ama dhulbadsiyo boob ku qaadanayey, Ilaahay subxaana wa tacaala aan waxba ka qarsoonayn ayaa maalinka qiyaame loo tegaya, dusha iyo deggaa loo saaraya. Wax alla wixii xuquuqa oo ummadda islaamka laga qaatay maalinka qiyaame ayaa qofkii waxa weeye loo soo sudhaya. Dhulkuna halistiisuu leeyahay. Walidaalika buu nebigu sal alla aleh wasalam wuxuu lacnaday soohdimaha iyo xuduudaha dadku ay u kala dhigteen dhulka, oo amlaagtooda iyo milkigooda iyo hantidooda ay ku kala soocdeen. Qofka waxaa weeye baabiinaya, wax ka bedelaya, inuu qof malcuuna u yahay. Dhibaatada ka dhici karta awgeed ayuu nebigu sal alla alay wasalam ayuu lacnadayaa wey. Walaalayaal, ummadda islaamka waxaa laga rabaa dulmiga iyo gardarrada inay iska qabato. Walaalayaal, ummaddu haddii waxa weeye aanay dulmiga ka dhiidhiin oo damiirkeeda diineed aanu noolayn iyo dadnimo, waxa weeye waa ummad waxa weeye waxyaabaha ay ku gumowdo weeye. Ummaddu waxyaabaha ay ku gumowdo ee cadowgeedu kaga gacan sarreeyo ayay ka mid tahay in waxa weeye dulmigu ummaddu ay isdulmiyayso. Nebiga sal alla alay wasalam markii waxa weeye dhulkan Afrikaanka iyo Xabashida saxaabadii qaybtooda ay u soo hijroodeen, markay noqdeen buu wuxuu ku yidhi: "Xadauunii biacjabi maa ra'aytum." War bal ii sheega wixii aad aragteen idinku yaabka badnaa. Markaasuu saxaabi wuxuu yidhi: "Waxaan arkay qof dumarahoo waayeela oo waxa weeye nin xooggan intuu u yimi badeecadii alaabay madaxa ku wadatay ka tikhitikiyey oo ka tuuray, iyadiina horay horay uu riday, oo dabeedna cid hus ka dhahaysa iyo cid ka celinaysa aanan jirin wey." Nebigu sal alay slam wuxuu yidhi: "Kayfa yuqadisu Allahu ummatan laa yaahudu daciifuha xaqahu min qawiyiha kayra mutacti?" See Ilaahay uu tahiraya oo qiime iyo macno iyo sharaf ugu yeelaya ummad kooda taagta darani xaqiisii isagoon cidna ka gabanayn kana baqaynin aanu ka awoodale ka qaadanayn? Ummad isdulminaysa oo xaqeeda isduudsiinaysa, se Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye uu u dahiraya oo macno ugu yeelaya wey. Oo waxyaabaha bulshooyinka iyo mujtamacaadku ay ku gunoobaan, walaalayaal, innaga dhexdeenna waxa weeye dulmi badan baa ka jira. Dulmigu waa sawiro badan yahay, noocyo badan buu qaataa. Waxa weeye qofku dariskiisaa laga yaabaa inuu dulmiyo, ilmihiisaa laga yaabaa inuu dulmiyo, oo ilmihii waxa weeye cadaalad bay u baahan yihiin. Nebiga sal alla alay wasalam saxaabi saxaabadiisa ka mid ah ayaa xaaskiisu ku qalqaalisay in waxa weeye wiilasheeda mid ka mida uu xoolo siiyo. Dabeedna wuu siiyey. Dabeedna waxay tidhi: "Ku qanci maayo ilaa aad nebiga hortiisa ka soo qirto inuu iska leeyahay oon looga noqonayn." Markaasaa nebigii laysula tegey. Arrintii haddii loo sheegay buu wuxuu yidhi: "Anaxaltahu likulli waladik? Ilmahaaga oo dhan ma siisay?" Markaasuu yidhi: "May." Markaasuu wuxuu yidhi: "Laa ashhadu calaa jawr." Dulmi iyo gardarro raalli ku noqon maayo wey, markhaati ka geli maayo, ka noqon maayo, ayuu nebigu sal alla alay wasalam yidhi wey. Halkan oo kale waxaa suurowda macno waxa weeye aan saxnayn in cadaaladda dadka qaybtooda ay u fahmaan, oo cadaaladdu ma aha waxa weeye ummadda waxa aad siinayso amaba ubadkaaga waxa aad siinayso inaad ka sinto. Waxa weeye cadaaladdu ma aha, ee waxa weeye mid kastaba taa musaawaat baa la dhahaa, simid baa la dhahaa. Simiddaana waxa weeye Ilaahay inama farin, ee waxa layna faray waa cadaalad. Cadaaladdu waa qofku waxa uu u baahan yahay ee mid kastaba baahidiisa ah inta looga karo in la siiyo, oo waxa weeye midna aan laga fuur yeelin baahidiisii oo laga haqabtirin, midna waxaa weeye aan la duudsiin wey. Reerihii baa la mida, reerihii la wada qabay ee laga yaabo inaanay isku waxa weeye baahi ahayn, oo laga yaabo inaanay isku dad ahayn, oo laga yaabo inaanay isku biil u baahnayn. Dee waxa weeye kan intaad siiso inaad kanna siiso lagaama rabo. Musaawaadkaas iyo sinaanshaha gaalada iyagu meel durugsan aan waxba ka arkin ayaa iyagu isticmaalo weeye. Sharcigu cadli buu isticmaalaa. Reerkanna inta ku filan ee baahidooda inaad siiso, kuwanna waxa weeye baahidooda inaad siiso, haba ka yaraato waxa weeye kuwaa inta aad siinaysee, waa baahida waxa weeye wax lagu qiimaynaya wey. Dulmigu Wuxuu ka dhex dhici karaa labada isqaba, oo ninku waxa weeye inuu xaaskiisa dulmiyaa laga yaaba. Wuxuu ka dhex dhici karaa macallinka iyo ardayga. Wuxuu ka dhex dhici karaa mid kastoo waxa weeye awoodla iyo ka taagta daran. Waxaa dulmigu ka dhex dhici karaa waxa weeye hantiilaha iyo saboolka, waxa weeye madaxda iyo manjaha ayuu ka dhex dhici karaa wey. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in waxa weeye, walaalayaal, uu dhexdeenna uu ka zuulo weeyaan, oo ummaddu dulmiga dhacaya ay ka dhiidhido ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanay inuu towfiiqda adduunka iyo ta aakhirabayna siiyo, dembigeenna iyo dembiga waalidkeenba uu dhaafo, cadaabka qabriga iyo cadaabka jahanamo iyo carcareefka adduunya aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala inaga ilaaliyo. Alaa wasaluu wasalimuu cala man amarakum allahu bisalaati wasalaami calayh, xaysu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayh wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbih والتابعين. وفي الختام أيها المسلمون، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم.